TV-yadeen waxaa ka soo baxaya ee aan waxba la wada lahaan karin, een meel la seeri karayn, oon warshad la wada dhisan karayn, oon biyo la samayn karayn, oo dekad aan la samayn karayn, yaa wax gashanaya? Ilaah baan isku dhaariyay. Qofka u soo bareeraya Somaliland inuu wax gashado oo sida magaranaysa loo Eritrea, I mean in Rwanda, Ethiopia, bal maalgashiga bolisiga u samaysay gacanta la seega eega, amba ha ahaata dibadda amba gudaha ha ahaata nin wadaneed. Ilaa intaan dalkeena nimi, yaa garanaya hay'ad amba company shisheeye oo waddankeena ku soo dhiirado wax gashaday? Yaa garanaya? Ma jiro. Marka waxa weeye, haddaaynu culture-kan bedelin qabyaaladda inaga xoog weyn. To habeen hore ninkii dhigay daawan lahaa TV-ga markay xildhibaanadii ka hadlayeen, ma cid baa maalgashan karta dalkeena? Maxaa beenta iskuu sheegayna? Markaad aragtid riigii biyaha banka laga soo saarayo ee ummad ee ogaatay wixii ka dhacay banka ee xabadaha la isku dhuftay, hadda waa biyo la cabiyo, biyo la cabiyo la diiday, yaa maal gashanaya? War qabaa'il bay noqonee, dalka san ku wadi mayno, ummaddeenna been u sheegi mayno. Nin kastoo halkan ka hadlaya qabiil buu haddana hoosta ku haystaa. Waa wada reereerna reeraha ilaa la bedelo, qurba joogna wax noqoni maayo. Soomaaliya iska daa ictiraafe, walahna geedkaa gaadheen oona Buuhoodle gaadheen, iska daa inay UN-ta gaadheen, walahna Buuhoodle gaadheen. Anigu waxaan leeyahay qabyaaladda iska dhaaf.